Sugi sugi aykaa yar sug, yar sug, yar sug, yar sug. Waa maxay? Attends-moi un peu, mon ami. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Maalinta sanad guurida Jabuuti weeyaan. Yar suga, yar suga, yar suga. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Sii share gareeya, soo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada. Taariikhda Jabuuti baa ka sheekeynaynaa. Soo dhawaada, sii share gareeya, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Soo bata, soo bata, soo bata, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo bata, sii share gareeya, soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, soo bata, soo bata, soo bata, soo bata walaalayaal. Soo bata, soo bata, soo dhawaada, soo dhawaada. Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalayaal. Kolley dad badan ma arkayo, gadaal bay ka daawan doonaan, waqti badanna ma haysto. Iga raalli aada, shaqana waan joogaa. Kolley waxaan isku eegay barnaamijka inaan hogaamiyo. Walaalayaal, sidaan nii sheegayo, heestii calanka Jabuuti waa dhegaysateen. Heestaa waxaa ku heesay calanka, heesta waxaa sameeyey amba lin nationaalka u taqaaniin Qarshiile. Qarshiile waa wadani, waana fanaan reer Jabuuti ah. Walaalayaal, Qarshiile haddaad aragtiin maanta balbalay gaaja ku leysay. Gurigiisu kooraan male, gurigiisu kooranto male, say Soomaalidu yidhaaheen, gurigiisu kooraan male. Taariikhdii Jabuuti oo dhan waa la baabiiyey. Nin baa maroorsaday, nin la yidhaaho Aalaboore amba Ismaaciil Cumar Geelle ayaa taariikhdii Jabuuti oo dhan keligii qaatay. Dadkii calanka usoo halgamay anigoo kala qaadayn, waxaan ugu horreysiinayaa halyeyga ummadda Soomaaliyeed amba halyeyga reer Jabuuti, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamuud Xarbi, Aadan Rooble Cawaale, Jannaale, Cumar Cilmi Kheyre oo ka nool dadkii intaan soo hadal qaadinna kolley waad garanaysiin, Allah u naxariisto intii dhimatoo dhan iyo inta nooloo maanta Cumar Cilmi Kheyre uu ka hadhay. Cumar Cilmi Kheyre waa halgamaayaashii lagu xidhay dalka Faransiiska ee lagu kala weydaarsaday ambaasadeeradii. Cumar Cilmi Kheyre maanta waa guri wuxuu galaa Jabuuti, Jabuuti wuxuu galaa guri kariw galaa, guri karuu galaa. Ismaaciil Cumar Geelle siduu sheegay maraan waraystay, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ahaa basaas, wuxuu kaga daba iman jiray caasimadda Soomaaliya oo Muqdisho ku taalla ayuu kaga daba iman jiray siduu u basaaso. Maanta dadkii Faransiiska u shaqeynaya Catalonga ee basaasiinta ayaa dalka Jabuuti xakuma, oo ugu horreya Ismaaciil Cumar Geelle, marwadiisa Khadra Habeesana ku xigto. Khadra Habeese waxay ka mid ahayd dadkii u basaasi jiray caddaanka. Walaalayaal, haddaad u fiirsatiin dadka ismacaaneeya yidhaha annagu reer Jabuuti, reer Jabuuti unbaan u haysanaa. Cusbayaanka 99% gobonnimada Jabuuti way ka soo horjeedeen. 1% maahine, 99% way ka soo horjeedeen calanka Jabuuti inaan qaadano. Fanaaniin baa jira, dad magacdooda la garanayn oo calanka u dhintaa jira, oo Ciise leh iyo Canfar leh. 99% Ciise calankan usoo halgamay.
Dheeftoodiina waxba kuma haystaan, Jabuuti bay ku gaajoonayaan, iska badaaba dhulka kale. Marka game waxaa iyaka lagu mashquuliyey, haddaad u fiirsatiin, waa ree hebel, waa ree hebel, waa ree hebel, waa ree hebel, waa ree hebel baa Ciise lagu mashquuliyey. Iminkana dhibta taalla, walaalayaal, Ismaaciil Cumar Geelle oo Aala Buura loo yaqaano, waxaad moodaa taariikhda Jabuuti inay xilligu xilku koray 99-kii, taariikhda Jabuuti inay bilaamatay iyaa la moodaa. Dhalinyartu ma yaqaanaan taariikhda Jabuuti, lagomana sheekeyna taariikhda Jabuuti. Maad aragteen taariikhda Jabuuti oo iskoolada lagu dhigo? Maad aragteen? Ma arkaysiin taariikhda Jabuuti iskoolada laguma dhigayo. Mana rabana taariikhda Jabuuti inuu dadka baro. Wuxuu doonayaan inuu xilligu isagu soo koray oo xilka qabtay inuu dadka ka dhaadhiciyoon xilligaabay taariikhda Jabuuti ay bilaamatay. Xilligaa taariikhda Jabuuti ma bilaabin. Taariikhda Jabuuti rag baa usoo dhintay, usoo halgamay oo maalkooga, muruqooga oo naftoodana u huray. Ismaaciil Cumar Geelle waqtigaa, walaalayaal, basaas buu ahaa, basaas gaalka u shaqeynaya, Faransiiska u shaqeynaya ayuu ahaa. Maantana, walaalayaal, waxaan inii soo wadaa Jabuuti avant tout bay ahayd. Waxaan inii soo wadaa oo xilka Ismaaciil Cumar Geelle siduu hadallo aan ka hayno Jaamac Cilmi Cukiye oo loo yaqaano Jaamac Speed wuxuu ka dhaadhiciyey, uu kala sheekaystay oo war saxan oo sugana rag isaga la tola oo qabiilkiisa curadada Allaha barakay Sacad Muuse oo aniguna tol nahay. Wuxuu ka dhaadhiciyay odaygu waa caday, waan iska dulmaraya, anaa madaxweyne noqonay. Waana run, odaygu waa cad. Wuxuu sheegoo kalena inay islaantu islaan soo jeeda tahay ee iyadu rabto inay xilka ay ku wareejiso Nagiib, Nagiib oo ina Cabdalla Kaamila inay ku wareejiso xilka. Nagiibna, walaalayaal, sidaad ogsoontiin, Nagiib waa nin alkooliistaha oo khamri cabba, xashiish cabba oo faa'iido lahayn. Dhakhtarka Faransiiska la geeyey, sambabadiisu way da'aan. Maalintiiba wuxuu cunaa maxaa magaalo kaniina amba pilule la yidhaho iyuu cunaa, because hadduu maalin kaniinkaa cuni waa dhiig buu tufayaa. Inayto waa alkooliste, khamrigiibaa sambabadiisa dhammeeyey. Marka kaabay rabtaa inay madaxweyne qaranka Jabuuti a uga dhigto. Kaana Canfar ma matalo, Canfar ma matalo. Waxa weeyaan isagu waa iyada unbaa dhiganaysa, islaanta unbaa dhiganaysa Khadraxayd siduu Ismaaciil Cumar Geelle markuu xilka ka tago. Iminkaba isagu dalka kama taliyo. Bal u fiirsada Bansejuangi maanta wejigiisa, uu daalay, uu gaboobay, haddeed wuxuu haba yaraatee hayo ma jiro, walaalahayo. Marka ininka reer Jabuutiya amba ininka Ciisaa, walaalahayo, maxaa nii habboon? Inaan dalkeena badbaadino. Gobonnimo waxaan ka qaadanay Faransiis, Faransiiskan gobonnimo ka qaadanay. Dictator kale oo madow oo Faransiis ah, oo Faransiis ahaynoo Ciisa unbaa la wareegay xilkii. Khaladka ugu weyn uu galay Xasan Guuleed Abtidoon, Ilaah u naxariistay, anu ma yihin nin meydka canaanta ma yihin. Xasan Guuleed Abtidoon, walaalayaal, haddaad u fiirsatiin, maalintuu dhimanayay, Ilaahay u naxariistee, uu ka calaacalay xilka markuu Ismaaciil Cumar Gelle uu ku wareejiyey. Taa waxaana tusaysaa Ismaaciil Cumar Gelle inuu qabiil garanayn, qabiil inuu garanayn Ismaaciil Cumar Gelle. Walaalayaal, waxaana tusaysaa Xasan Guuleed Abtidoon oo madaxweynihii dalka ah wuxuu ku aasan yahay meel CCO-da la yidhaaho ayuu ku aasan yahay. Waa xerada militariga ee dalka Jabuuti. Oday hondikaaba oo Jenaraal Zakariya la yidhaaho iyaa xukuma, oo in alfabeeda oo waxba barin iyaa meesha xukuma. Subax waliba meydka Xasan Guuleed, Ilaahay u naxariistay, salaam baa lagu qaataa. Subax waliba hurdada Xasan Guuleed waa laga kiciyaa. Wallaahi been ma sheegayo, salaam baa lagu dul qaataa. Père wuxuu ahaa père de la nation, odayga ugu weyna Union Africain uu ahaa. Maalintuu dhintay, haddaad taariikhda garanaysiin, walaalayaal, taariikhda reer Jabuuti badanka ma yaqaanaane, 15 mirid ayaa lagu aasay. Xataa madaxweyneyaashii adduunka uu u diiday inuu yimaadaan ee geeridiisa ka qayb galaan. Cali Kubeesh oo dalka Jabuuti dhintana waxaa loo sameeyey day 3 cisho ayaa dalka Jabuuti lagu sameeyey day oo Qur-aan loo akhriyay. Inaxayd, ilaa u naxariistee, isagana calanka Jabuuti baa hoos loogu dhaadhiciyey. Xasan Guuleed Abtidoonna waa ninka arkay. Aadan Rooble Cawaale oo halgamaaya, halgamaa reer Jabuutiya oo nin Ciise ah, kadib wararku say nagu soo gaadhayaan markii la dilay Cali Sabiixun baa lagu aasay. Welina u fiirsada, markuu Ismaaciil Cumar Geelle oo nin Ciise ah dilay, dalka Jabuuti ma joogo, u dhoofaa. Minyaasiin yaaba kaga soo qabo, Minyaasiin yaaba kaga soo qabo ilamaay Aadan Rooble Cawaale Waa sidaa markuu nin Ciisaa la dilayo, Ismaaciil Cumar Geelle dalka uu ka dhoofaa. Ma isagu wuxuu garan lahayay adduunku wuu isku soo noqnoqdaa, taariikhduna way isku soo celcelisaa. Saayu raggaa u galayo, annakuna saan baan isaga u geli doona. Haddii isaga loo geli waa ciyaalkiisa u taallaa, wax la iloobi karaya maaha oo wax ciyaalkiisa u taalla. Marka walaalahayo, inta waxaan ka jaahil bixinayaa aaminsan ninkan inuu qabiil ku shaqeeyo, qabiil kuma shaqeeyo. Xasan Guuleda Abtidoon ku taamilo qaata. Subaxdii salaam baa lagu qaataa meeshiisa salaam. Nin waliba Ciisa oo Ismaaciil Cumar Geelle maalintuu dilana dalka uu ka baxaa. Marka walaalahayo, dalkeenu su-aasha taalla sanad guuraha, anigu waxaan sitaa sanad guurihii 40aad, ma moodayn inaan 41aad gaadhayno. Bal dalkeena muu ka soo harayaa sanad guuraha 42aad? Dalkeena Jabuuti muu gaadhayaa? Walaalahayo, waa taabaa la isweydiiyay, dalkeenu muu gaadhayaa sanad guuraha 42aad? Dalkii waa la iibiyey, baddii noorka Canfarta ee Ubuq iyo Tajuuro ku taalla, dhul 400 oo kilomitir ayuu ka iibiyey Shiinaha. Wuu iibiyey, maaha uu kareeyey, dalka waa la kareeyaa, wuu iibiyey. Marka walaalahayo, dadka dhul kale ee dhulka ku nool ee Ciisiya Canfar la ydhaa, kolley waktigay ahayd ma garanay, qolo qooma kaafaa jirtay inay 1000 sanay hurday, 1000 sano, 1000 sanay hurday. Markay hurdadii ka kacda waxaa arkay adduunkii oo isbedelay, lacagtii oo isbedishay, dhulkii oo dhan oo isbedelay ayay arkeen. Marka Ciisiya Canfarow, maqoomalkaaf baa tihiin inaku? Dareen ma leediin, dareen ma leediin. Xoolihiinnii baa la qaadaya, dhul kale lagu dhisayaa, xoolihiinnii baa dad lagu dagaal galayaa. Inaku maxaa tihiin? Waxaa jiray inaad ka aragteen réseau socialka mojani, waxaa jiray rag askara oo meel fadhiya. Marka doofaar bay dhahaan Soomaalidu, ama khansiir yar, khansiir yar buu imanayaa, uu leedayaa, khansiir yar buu imanaya, uu leedaya. Khansiirkii isaga dhalay weynaa iyaa kusoo ordayo ninkii eryanaya. Bal khansiirkii baaba damiir leh. Inagu reer Jabuuti ma khansiirkaad ka liidatiin? Maxaa la kicilaadiin? Maxaa waad mudaaraadi karaysiin, waa iska ridi karaysiin ninkan. Maxaa mar waliba dulli naga dhigaya? Oo Jabuuti waa waddanka quraata ee adduunka la arkin. Qofku markuu dhasho chômeur buu ku gaaraa retraité. Dadka Soomaalida u macnaynaya, qofka reer Jabuutiya markuu dhasho bilaa shaqo ayuu ku weynaadaa, uu ku gaadhaa 60. Maalmo ka dhoweyd gabadh baa soo wacday, wallaahi, maxaan guursanaa bay tiri, maxaan guursanaa? Da-deedu 42 bay. Maxaa da-daa ku gaadhsiiyey baan ka yidhi, hoose sheekaysano. Iyaan guursadaa bay tiri, maxaan guursanaa? Markaan ka yidhi maxaa dhacay? Kaan guursan lahaynba dhalinyartii waddanka amba dadkii waddankaba waa dad waxba haysan, ay chômeurnimo ku gaadhayaan ilamay retraite, 10 faran haysan. Halkan baa laga imanayaa mid Isaaqa oo Khadraxaydeed dow tahay oo reer Jabuutiyayn oo waxba hayn yaa dhinacan ka imanaya, poste fiican baa la siinaya, xataa luqadda Faransiiska ma yaqaano. Waayaan Qaahiro tegay, Masar, 3 biloodaan joogay. Markaan kasoo noqonaya naag baan ku wada kulanay gaar Republican ee airportka Qaahira, saddex xidigle ahayd. Reer Jabuuti baan aabay ga tiri. Afrasiis baan kula hadlay, way igula hadli weyday. Markaa reer Jabuuti baa tahay, Afrasiisna kuma hadlaysa, maxaa dhacay baan ka yidhi. Way iga durduurtay, way iga durduurtay. Qoladeeday weydiisay, ma garanayan keen anu reer Jabuuti baan oo qabiil ma yaqaano. Markaa bay ga taan reer Somaliland baan yahay, Hargeysaan ku dhashay, Jabuuti waan yimiday, saddexdaa xidigood baa laysiiyey. Oo yaa tahay baan ka yidhi adigu? Markaa naagi Saaqo Cabdilla Sacadaan ahay bay iga tiri. Oo waayaa lagu siiyey xidigaha, reer Jabuuti uma tiid baan ka yidhi. Arde ninkoo ka la yidhaaho, ar ninkoo ka la yidhaaho waxa ooga Republicanka ninkan Maxamed Jaamac ku xiga ayaa xidigaha siiyo adeerkaya yaa ha ma sidaaba dad kale iyaaba nagu dul dhisaya. Marka waxaan waa daciifnimo ininkana niga arkay. Waxaa la yidhaha nin waalan iyo Ciisaba waa loo qoslaa. Taa waxaan tusaya kuwa qurbaha joogaa jira markay sameynayaan ururo reer Jabuutiya, Ciisu waa majority, Canfartuna waa majority, minority bay madaxweyne ka dhigaan cusbayaana. Minority waa minority. Anigu anuu reer Jabuuti oo nin Ciisaa kamaba dhigi karayaba haddaan association Jabuutiyaan iskugu imano nin cusbayaan aan inuu madaxii noqdo. Kuwa kuna waa la démocratie oo des Djiboutiens, dad reer Jabuutiyaan nahay. War it doesn't care. Ismacaanays lagula ogeyn baad wadaa.
Iyaa war kuu haya? Iyaa adiga war kuu haya? Ismacaaniiskana wadid, qof war kuu haya ma jiro. Haba yaraatee adiga qof war kuu haya ma jiro. Dadkan mar horay tashadeen. Dadkan Jabuuti way u dhasheen ee uma dhalan. Iyakaa ku odhanaya waxaan anu leeyahay maaha, anoo nabaddiid oo daawanaysiin, waxaan anu leeyahay maaha oo waxay iyaku leeyihiin. Kumana aaminsano dalkana, ma aaminsano calankana, ma aaminsano. Anigu midaan ahay, waxaan aaminsanahay shakhsiyadayda reer Jabuuti inaan ahay, dhulkuna inuu leeyahay Ciise iyo Canfar. Taariikhda Jabuutina, walaalayaal, dhalinyartu waa inay barato, waa inay dhegaysato fiidiyoyaasha Cumar Cilmi Kheere. Mar walibaan ku soo celiyaa, mar walibaan ku soo celiyaa Cumar Cilmi Kheere fiidiyoyaashiisa dhegaysta. Taariikhda Jabuuti buu ka sheekeynayaa, Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu ahaa buu ka sheekeynayaa, dalka dhinacii loo soo maray ayuu ka sheekeynayaa. Dhegaysta, dhegaysta walaalayaal, taariikhdiina barta. Waa jibuutiyaaniteegu, c'est faux, ça n'existe pas. Waxana dilay waa jibuutiyaaniteega, waxana dilay haddaan nahay Ciise. Waktigii Jabuuti gobonnimadu qaadatay 1977kii amba 1977kii, Ciisihii intellectuelka ahaa, Ciisihii intellectuelka ahaa ee dhinaca Soomaaliya iyo dhinaca Etoobiya, Jabuuti baa lagu soo wala guray. Jabuuti baa lagu soo wala guray. Jabuuti wixii wax bartay Jabuuti baa lagu soo wala guray. Jabuuti markii lagu soo dhinaceennii Soomaaliyana dadkii baadiyaha baa ku hadhay. Dhinaca Etoobiyana maanta way roontahay, alxamdulilah, barbaarta City waan taageeraya may, dhinaca Soomaaliyana way liidataa. Kadib waxaa la bilaabay 40 sano in gaadhaysa, 20 sanoo dhan bilaa ogaas baan hayn. Ilaahay ogaaskeen ha barakeeyo, Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim. Intaa koorteed Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu bilaabay inuu annakii dadkii isla dhashay inuuna kala geeyo, inuu yidhaaho waa ree hebel, afar tuugiina. Anu mar waliba waan idhaahaa, anu nin aaminsan ciisanimaan ahay. Afar tuugiina oo mamaasana ayuu meel kasta nii dhigay. Anu ma taageersan yahay. Afar tuugiin oo mamaasana ayuu meel kasta nii dhigay. Waa boorka, waa aeroboorka, waa gendarmeriga, waa cirka, waa dhulka, waa cirka, waa dhulka, meel kasta, xataa shaaqiyadii waa mamaasan. Taa wuxuu ni tusayaa annaka oo tolkiina oo Ciise ayuu nigu kin soo jeedinayaa. Dheefteenniina waa la qaadanayaa. Balbalay ku gaajoonayaan mamaasanku, balbalay ku gaajoonayaan, dad wax haysta maaha. Marka walaalahay, odayaashii horeba, Cabdalla Kaamil iyo Cali Caarif iyo waxaana oo dhan waxay ku rideen midnimo, ciisanimo, unity, l'union fait la force, unity bay ku rideen. Haddii aan maanta dheefteenna way naga badan tahay. Qofna Yurubta qaxooti ma noqdeen, anigu qaxooti ma noqdeen, kuwa jooga Yurubta qaxooti ma noqdeen. Annagaa dhulkayga ka faa'iidaysan lahayn. Waxaan haba yaraatee dalkayga ku haysano ma jiro, calankaygana waxaan ku haysano ma jiro. Dalkuna dhulka Ciisiya Canfarta maanta maaha, waa lala wareegay. Maanta Khadraxayd baa ka talisa. Maanta Jabuuti waa territoire des Isaaq et des Anfar. Ciise ma meel kasta adigaa lagula dagaaltamaya. Sheeko kalena waa nii hayaa intaan taa bilaabin. Walaalahayo, baryahan u fiirsada, Jabuuti guryaalun baa gubta. Bal ii fiirsada hadalkayga si fiican u dhuuxoo dhegeysta. Jabuuti guryaalun baa gubta. Guryaasha gubta ma taqaanin? Quartier 3 ma gubato. Xaafadaha cusbayaanka ya Quartier 3 ma gubato, Quartier 5 ma gubto. Waxaa gubtan waa Balbala, waa Kartoon, waa wareefo kaarsiis, waa dhulka Ciise u degaan. Ujeeddada maxaa looga leeyahay ma taqaanin? Ujeeddada waxaa looga leeyahay ma taqaanin? Ujeeddada, walaalahayo, waxaa looga leeyahay, ujeeddada, walaalahayo, waxaa looga leeyahay ma taqaanin? Ujeeddada waa inaa centrevilleka amba downtownka Jabuuti inaa laga raro Ciisaha oo Balbale la geeyo oo dhulkana la iibiyo. Maadaama iminka war waxaan haynaa sugan, war sugan waxaan haynaa dalka Jabuuti inay majority Ciisuhu guureen City Ethiopia, Shiniile, Ayshaca, Hadhagaale, Laas Xadhaadh. Inta kalena, walaalahay, waxaa la rabaa, ma taqaanaa, inay u guuraan Saylac iyo Lughaye. Dalka Jabuutina waa à vendre, waa la iibiyey. Dalkii oo dhan wuxuu ka dhigay militaire. Masar oo gaajaa noo soo socota. Maraykanku 3 bilyan buu siiyaa. 1 billion wuxuu ku siiyaa waxaana yidhahdeen ciishka. 1 billionna sida Yuhuudda u ataagareen, 1 billionna hubkiiyo waxaabuu ka taageeraa. Marka waxay weydiisteen 1 billionka hubka uu ka taageerayo inuu siiyo Masar, Ee Jabuuti ay ku yeelato base, Jabuuti ay base ku yeelato. Sacuudi Carabiya, Sacuudi Carabiya Jabuuti bay imanaysaa, base bay ku yeelanaysaa. Dalkii oo dhan wuxuu ka dhigay dal military oo adduunkao dhan iskugu keenay. Faa'iidana nooma leh, dheefteedii ma helno, jeebku iskaga shubtaa. Dadkaygii reer Jabuuti waa shoomeerin, ma shaqeeyaan, waxba ma haystaan, waxba ma haystaan, bilaa damiir buu ka dhigay. Oday baa cisho ila soo hadla, walaalayaal, waxaan ka yaabay. Oday baa ila soo hadlo, waxaan malqi isagoo "Aabo, aabo, jaad ii qaad" kale, "Aabo, jaad ii qaad, aabo." Nacam, Soomaalida waxay jaad ii gad. Markaan ka yidhi, "Waa maxay? Ma inantaada jaad ii gad ka leedahay?" "Haa." "Inantaada xalkay ka shaqaysaa?" "May, hameenkii bay labisataa oo dhar xidhataa oo suuqay tigtaa," buu yidhi. "Oo suuqa maxay ka qabataa?" "Baararkay ka shaqaysaa." Nacam, odaygii baa la gaadhsiiyey inantiisu inay soo dhilaysato, lacagtay ku soo dhilaysato ee uula imato ee jaad uga qaado. Damiirkiibaa dadka laga qaaday, damiir. Mentally waa la doomineeyey, mentally baa la doomineeyey, mentally yaa la doomineeyey. Self confidence iskuma leh, iskuma kalsoono, kalsoonidii baa laga qaaday. Bal waxaad arkaysiin ninkii Ciisaha laynayey, Maxamed Jaamac oo kale, Ciise laay, Ciisuu laayaa mar waliba, Ciisuu toogtaa, curyaamiintuu laayaa. Haddana waxaad arkaysaa isagoo guudka iska lugaynaya, siduu waxba sameyn, isagoo iska lugaynaya. Etoobiya saasi le kuxunoo tuugo Cabdixakiim la yidhaaho oo baranbarada lahaa, barbaarta caaye, Dirdhabuu guri ku leeyahay. Cabdi Iley baa lacag soo siiya, Dirdhabuu guri ku leeyahay oo Ciisuu caaya, beri tolena ogaasku caaya. Dhalinyarta dhinacaa joogta iyo dhalinyarta Jabuuti joogta, ma qurumyaasha iyo qashinka Ciisaa laynaya iyaad waxba ka qaadi kari laadin? Nacam, haddeed waxaa imanaysa hooyooyinkiina inaa loo tagaa imanaysa. Haddii aa waxaa ka kici weydiin, xataa waxaa iman doona hooyooyinkiina inaan inii daba maro iyo walaalihiin inaan inii daba maro. Marka walaalahayow, intaan dadka codka u sii deyn, walaalahayo waxaan nii sheegayaa, walaalahayo waxaan nii sheegayaa, Ciisiye Canfarow, Ciisiye Canfarow, waxaa la odhan doonaa waxaa jiri jirtay dal la yidhaaha Jabuuti, dal la yidhaaha Jabuuti ayaa jiri jirtay oo gobonnimada qaadatay 1977kii amba 1977kii amba 1977kii calanka qaadatay Jabuuti baa la odhan doonaa. Waddan Jabuuti la yidhaaho, Jabuuti waa à vendre, Jabuuti for sale ayay dhahaan luqadda Ingiliishka. Walaalahayow, kaca, hurdada ka kaca. Waxba gabood nima sheegayso, nina xidhin waxba. Anaa lay xidhay, Shabeelley baa ani laygu xidhay God Madow. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, toddobaad ayaan God Madow anu ku xidhnaa Shabeelley. Gabood saasi leeg maxay sheegaysaa? Waan xidhnaa. What's the difference? Waxba ima sheegayso xidhistu. Marka walaalahayo, walaalahayo, waxaan leeyahay ka kaca, ka kaca dullinimada. Khadraxayd waxay soo wadataa bukaan socod, Khadraxayd bukaan socod bay soo wadataa. Dalku haddeed waa gabagabo, walaalahayo, dalku waa gabagabo, dalku waa gabagabo. Gobonnimada aan qaadanay dheefteedii anna kuma haysano. Waddanku waxa weeyaan waa waddan uu nin Ismaaciil Cumar Geelle oo haddeed ay ka dhammaatay xakumo iyo Khadra Habeeso oo diin Islaam iyo diin gaalba meel lagu soo hagaagin jira. Walaalaha, hurdada ka kaca, mayguna uu nii furan yahay. Welcome. Okay, Khadraan soo qabanaya. In yar intaan Khadra ku soo qaban, waxaan rabaa bal Aadan Rooble Cawaale oo taariikhdii Jabuuti ka sheekeynaya bal inaan dadka yar daaweysiiyo, adigoo iga raaliya. Kadib aan kusoo qaban doonaa. Yar sug, Aadan Rooble Cawaale, ku soco adeer.
Waxaa loo baahan yahay in halgankii ballaadhnaa ee weynaa ee ummadda reer Jabuuti ay soo gashay in aad iyo aad loo faafiyo baa loo baahan yahay, inay dowladdu faafiso, in maaragtay iskoolada lagu baro dhalinta soo kacaysa taariikhdeena waxay ahayd sidaan gobonimada maaragtay loogu soo halgamay in la sheego weeyaan. Sida runta waxaa la moodaa inaan ka xishoonayna taariikhdeennii ahayd gobonimada sidii aan usoo hellay. Hadee jeer waxaan maqalaa in laga sheekeeyo sidii laynoo guumaystay laga sheekeeyo, oo markaa laga sheekeeyo ninkii la odhan jiray Monsieur Lagarde la odhan jiray waktigii uu yimiday, sidii maxay ahayd xeerarkii ay nala saxeexdeen, maxaan ku yidhi, xeerarna ma ahayn, ay inagu shidaareen, inagu qasbeen, ay dhulka kusoo degayeen. Waxaabaa laga sheekeeyaa oo ka dhigan yani sidii laynoo guumaystay, laakiin lagama sheekeeyo dalkeenna sidii aan iskaga xoreynay isticmaalka lagama sheekeeyo. Marka iminkii iyo wixii ka dambeeya Xukuumaddu waa inay aad iyo aad dhalinyarta u barto halgankeenii maaragtay gobonimo doonka ahaa. Marka gobonimada sidaan ku soo helnay, sida runta ah ma aha si fudud ma ahayn, ama gaalku inama siino maaragtay khalaas waan aniga waan idinka daalay, waan inaga naxay, gobonimadiina gacanta ku qaatay inama odhan gaalku. Waan u dagaalanay gobonimada, oohin iyo dhiig intuba u daateen. Ummad badan oo reer Jabuutiya u dhintay oo naftoodii u huray, kumayaal kale yaa ku dhaawacmay. Marka waxa weeyin gobonimada kuma helin si masqarada amba si inuu gaalku ina siiyeen la moodin. Taariikhdan waa in ummadiina la baro. Kolka intaas waa hordhac weeyaan. Waxaan iminkana ka sheekeynaya yani dalkeenu gaalku.
Okay, kolley waad heli doontiin Aadan Rooble Cawaale. Aadan Rooble Cawaale wuxuu sheegayaa taariikhda Jabuuti. Walaalayaal, inaa Jabuutiyaan lagu qaadan loo soo dhintay, rag u soo dhinteen ay qabrigan hoostiisa ugu jiraan calanka, oo nin basaas haanay maanta dalka Jabuuti xakumo. Calanka waa loo soo dhintay, calanka Ciisiya Canfar baa usoo dhintay. Wixii ka naxayaa ka naxaan, I don't care, anna waxa u joojiyay. Calanka rag baa usoo dhintay. Calankana waa inaan dib isku xoreyn. Dalka Jabuuti wuxuu u baahan yahay dib inaa looga xoreeyo alcoholistan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Habees oo diin Islaam iyo diin gaalba labadaba lagu yiman. Okay, walaalayaal, maaguu nii furan yahay barnaamijkan ka hadlay gobonnimada unbaa ka hadli karaysiin. Soo dhawaada. Kolley waxaan soo qaban iminka, allahuma salli calaa Maxamed, Khadraa soo qabani. Isuga kaameraduu nii bannaan yahay. Soo dhawaada walaalayaal, mayguu nii furan yahay, mayguu nii furan yahay. Welcome, welcome, welcome. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waqti yarna waan haystaa. Okay, Khadraa soo qabanaya. Soo dhawaada walaalayaal. Insha Allah ilaahayna waxaan ka baryaynaa dalkayaga Ismaaciil Cumar.
Alo.
Alo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haa walaal. Horta inta badan carabka fatay mawduuca siduu u dhan yahay. Laakiin mid baa yar caddaynaya, mid in yar inaan ku darsadaan rabaa.
Soco.
Khadra Abeeso diin gaal iyo diin muslim mid loogu yimaado horta taa male. Waa midda kale, Ismaaciil Cumar Geele 99-kii ayaa nolosha ka dhacnay, maanta kamaan dhicin.
Hay sax. Hay.
Marka nin walba wuxuu haystaa sixir iyo gurigiisa ku haystaa, ka qaado damiirka Ciise iyo Canfarta ina waxba isaga dhicin.
Hay.
Gobonimada intii u badnayna taariikhdeedii oo dhan waa la wixii xalay koob iyo xalay karanti ah markii la xusayna saaka Toroboro lagu qaban Ismaaciil Cumar gujigiisana 99 nacladoodba ka muuqatay.
Hay.
Farxaddu ku jira male, waayo halkuu dadka dhigay arkaya. Dib inaan isku soo xoreyno waa arrin lagama maarmaana. Arrin waxay u taallaa Ciisihii iyo Canfarta. Arrin maanta waxay u taallaa Ciisihii iyo Canfarta inay wax iska dhiciyaan, waayo cadowga la wareegaya dhulka Khadar oo cidna jeclayn, gaal iyo muslim, diin haystana lagu imanay. Marka mar labaad inaan isxoreynaan Ilaahay ka baryayna mar labaad, waayo arrintaan ku jirno waa arrin culus weeyaan, dhabarka ka jebinaysa Ciisihii Canfarta ilaa ay noqdeen dad dhulkooda ku sadaqaystaan. Wax bes noo hadhown sheekh yateeyo baa noo hadha inaan sadaqaysano balaatrambo kabahaan tolnaa iminka, taasaa naga maqan. Ilaahay baan ka rajaynaynaa caawa waa habeen farxad leh inaan mar labaad isxoreyno anakoo Ciise iyo Canfara. Mana ku faanaynaa Ciisaano Ilaahay baa naga dhigay, Canfar baano Ilaahay baa naga dhigay. Isaaqoo jeedaan leena iyo wax kasii naqan ma rabno, wana ka baxayna mawduuca, dadka kale aan usii dayn.
Aad baad u mahadsan tahay walaal, Allah ku barakeeyo. Aad baad u mahadsan tahay. Walaalayaal, kaameeraduu nii furan yahay, waxaad iga soo wici karaysiin messageriga Nabadiid Cumar, waxaa iga soo wici karaysiin Cadaaladiid waa Nabadiid. Mayguu nii furan yahay. Canfartana waan u baahanahay, dhowr Canfar oy daawanaysa waan arkayaa. Ayka ay taa soo dhawaada inukuna, dalka waa nala leedihiin, dalku waa dalkeenii. Dalka inaan dib uga xoreyno dictator Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Habeesa weejaan. Walaalayaal, soo dhawaada. Aqoon-yahan Maxamed Cawaalana waan arkayaa, soo dhawow. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waan isoo qabanayaa, Zaynab baan arkayaa, waan isoo qabanayaa. Walaalayaal, soo dhawaada, iisoo dirta, soo dhawaada, sii share gareeya, sii share gareeya barnaamijka, aadna usoo dhawaada walaalayaal. Wakaa wataa gabadha waxay sheegaysa wejaan, mar labaad waa inaan isxoreyno. Dalka Jabuuti wuxuu u baahan yahay mar labaad inaan isxoreyno, aan dalkayaga xoreyno, aan dadkayaga xoreyno. Walaalayaal, waa ninka arkaya Waddankeennii waxaan ku haysanno haba yaraatee ee ma jirto. Taariikhda Jabuutina dhalinyartu inay mar waliba barato weejaan. Taariikhdu taariikh 99-kii dhalatay maaha, 99-kii taarikh dhalatay maaha. Waana nii sheegay Xasan Guuleed maalintuu dhimanayay, Allaha u naxariisto, wallaahi uu ka calaacalay, uu ka calaacalay ninkan dib jirka u dhibay xilka. Wuxuuna ku qaniinay Ismaaciil Cumar Geelle. Taariikhda markaan dadka weydiino, wuxuu ku qaniinay Xasan Guuleed Abtidoon Khadra Xayd uu qabay Cabdalla Kaamil nin la yidhaah ayaa qabay, Nagiibkan yar alkoolistaha aabihii baa qabay. Iyadoo la qabo iyuu Ismaaciil Cumar Geelle xoogay, uu boobay. Waa naag la qabo iyuu boobay oo xoog uu kaga qaatay ninka Canfariga. Iyaduna waa gabadh Isaaq oo silic ku nool sanda guursataa dhaamtay idhaahe. Waa iska raacday, kaash baa u daran, young money, waa iska raacday. Marka walaalayo, haddaad u fiirsatiin dadka yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle waa xaaji iyo dadka aniga le Ismaaciil Cumar Gelle waa adeerka, ani Ismaaciil Cumar Gelle aabbahay lama dhalan. Qabiil baan wadaagnaa, qabiil baan wadaagnaa. Run nin mamaasanaana waa run, isaguna waa nin mamaasana. Cabdalla Gadiid, Cabdalla Gadiid, I don't care. Aan nin Ciisaana waxaan ku faanaa, nin Ciisaana. Ciise waa wada Ciisaan ku faanaa. Nina caara ma dheero, ree hebel iyo hoos. Anu nin saa ku faana meeyi. Ismaaciil Cumar Geelle walaalayaal, hadduu sharaf leeyahay, hadduu Ismaaciil Cumar Geelle uu sharaf leeyahay, inantiisa nin waxaa qaba gaala, qabis lama idhaa. Ninku markuu gaal yahay ee gabadhuna Islaam tahay, qabis maaha, uu la raaxaysanayaa un amba uu la tumanayaa. Luqadaa nii jilciyay, amba uu la tumanayaa. Nin naag islaama oo nin gaala qabo, oo nin gaala qabo, qabis waxaa lama idhaa, uu la raaxaysanaya, uu la tumanayaa bay ka dhigan tahay. Ismaaciil Cumar Geelle waa kaa. Sharaf hadduu leeyahay, ninkaa gaalka ee inantiisa qaba, private jet, private jet waxaa wata fanaaniinta, staarinta waaweyn baa wata, footballeryaashaa wata, Cristiano Ronaldo, Messi, Neymar iyaa wata oo goyn karaya lacagtiisa. Kaa alkooliistaha ee inantiisa qabay gaalka iyo Francisco Cane Paris baa la yidhaha DJ. Qolooyinkan ma arkin marka night clubka la tago, mudda igu dambaysa aniga waagii Olympia igu dambaysay night clubka. Waxaa jira qolooyinka DJ-ga, DJ buu ahaan jira baa lagu leeyahay. Kaa waa private jet leh. Odaygan la yidhaaho wasiirkii hore ahaan jiray, maxay ahayd, justiceka ee fururyaha waaweyn le, Samaroon, magacay jecel yihiin baan ugu yeedhaa Samarone ee Gadabuursi, maxaa la odhanay? Allahuma salli calaa Maxamed, magaciisii maabay loobeen, magaca cusbayaanka badan kama xasuustay. Odayga wasiirka hore justiceka ahaanaya Renor, odayga guryaashiisu ku leeyahay Eron ayuu ka karaysto, hablaha yar kula raaxaystaa oo kula tumtaa. Mar dhow waxaa jirtay night clubka Kambeski ku yaalla ee la yidhaaho Safari baa la yidhaha baan jeclahay, ayuu inan yar ku kubsaday, uu ku violeeyey, viol rab uu ku violeeyey, wuu violeeyey gabadha. Markuu violeeyey, inantii yarad wala dhiigtay, waa la qaaday, dhakhtarkaa lala tegey. Dhakhtarka marka lala tegey, walaalayaal, dhakhtarkii baa lala tegey. Dhakhtarka markii lala tegey, xaafadoodii waxaa la siiyey lacag. Uu xoogay, xoog ma yeelin, uu qasbay gabadha yar. Markaa walaalahayo, kaa dib jirkaa weejaan Ismaaciil Cumar Geelle. Sharaftee, sharaftee buu leeyahay kuwa u haysta Ismaaciil Cumar Geelle inuu sharaf leeyahay, isagoo nin islaam oo ashaadanayo ashhadu anna ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah leh, inantiisa nin gaala oo jareera, Soomaalidu jareer bay yidhahdeen, jareera, inantiisa xaaraan kuma haysteen, xaaraan kuma haysteen. Marka walaalayaal, sharaftuu leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle ma jirto. Waa noocaa baa na xakuma iyo islaan gurigeyga ka adkeynoo xishoonayn oo odageyga meel kasta kaga horeysa oo sharaf lahayn, meel kasta odageyga kaga horeysa, diin islaama lahayn. Bal ninka iga yidhaaha waxaan arkay, amba naagta iga tiraa waxaan arkay Khadra Xayd, Khadra Maxamuud Xayd amba Khadra Habeeso oo miskiid dhex joogta, miskiid dhex joogta, qofka yidhaha anaa arkay, mayga soo qabso. Rabadaankii baana dhaafay, bishii kheyrka qabtay Rabadaanka. Khadra Xayd waxaa la yidhaha waa marwada koobaad ee dalka ayaa la yidhaha, waa hooyooyinkeenna. Siciid Barkhad baa la yidhaha odayga fururyaha waaweynaaye Samaroon amba Gada Bursi, gurigiisuu ku tumtaa, uu ka karaystay. Haddii aad aragtiin Khadra Xayd oo hooyooyinka iskugu yeedha bisha kheyrkii qabteenna dhaafta amba bisha soo socota hadday noolaato, sii noolaataba, Rabadaanka oo iskugu urursay oo meel wala fadhiyaan oo afturanaysa haddaad aragtiin, waxaan nii sheegay waa been. Waxaan anigu nii sheegay waa been. Khadra Xayd oo miskiid joogta haddaad aragtiin, amba Khadra Xayd Oo bilalsha kheerka qabtay Ramadaanka tani wayba na dhaaftay, ta kale soo socota hadduu Ilahay nafta noo daayo, oo hooyooyinka iskugu soo urursay inifdeeda amba meel kale amba gurigeyga oo la afturanaysa, ninka arka amba naagta aragtay maygaa soo qabsato, mayga soo qabso. Laba intaan noolahay da'daan jiro ma arkin iyakoo miskiid jooga amba iyakoo afturanaya. Mid waxaa weejaan waa xisbiga mucaaradka ninka haystee Daahir Axmed Faarax Daaf la idhaaho, isagoo miskiid ku jiro oo tukanaya weligii ma arkin, mana sooma. Say noo sheegayeen inamo daacada oo isaga la qabiila oo qabyaaladda aaminsanayn, waxay noo ciisanimada aaminsan, waxay noo sheegayeen ma sooma Ramadaanka. Wuxuu yidhaha waan bukaay macaan baan leeyahay, ma soomo. Khadra Xaydna iyadoo miskiid ku jirta ninkay soo tusa amba iyadoo maalmaha kheyrka qabtay Ramadaanka afturanaysa maygaa soo qabsado. Okay, waxaan isku ega aqoonyaan Maxamed Cawaale inaan soo qabto, 5 mirir baan siini. Soo soco Maxamed, soo soco. Kolley isug dhinacan kalaan kaa soo qaban sidaan codka loo malqo. Okay, isug, isug walaalayaal, sii share gareeya, sii share gareeya walaalayaal, sii share gareeya, sii share gareeya. Ciisow raxdhe, sii share gareeya, sii share gareeya. Yar suga, sii share gareeya inta waanu soo qabanayaa, waanu soo qabanaya, suga. Okay, Maxmed, kaameradan kuu soo diray laptopka, accept garee say dadku ku arkaan. Okay, intaa Cilmi baan soo qaban. Hay, ku soco Cilmi, ku soco.
Halow, halow.
Ku soco, ku soco.
War ma lay maqlaa?
Si fiican, si fiican. 5 mirir baa haysataa, soco.
War assalaamu calaykum. Horta Ciisaha iyo Cafarta meesha ku jira waan islaama.
Hay, calaykum asalaam.
Waxaan rabaa niyow inaan ku yar googooyoon karbaasho mudane Ismaaciil Cumar Geelle ninka la leeyahay.
Haye, soco.
Iyo maaragtay dowladdiisan kale ee tuugada ayaan rabaa inaan ku googooyo. Si fiican u dhegaysta reer Jabuutiyo.
Soco.
Weliba gaar ahaan waxaan la hadlayaa Ciisaha iyo Canfarta. Waar hurdada ka kaca, waa dhulkiinnii iyo dalkiinnii baa dal kale laga dul dhisay. Lacagta Jabuuti soo gashoo dhan, wallaahi oo bilaahi, Somaliland baa la geeyaa. Wasaaradda tacliinta Jabuuti, wasaaradda tacliinta Somaliland baa maaragtay laga dhisaa. Wasaaradda caafimaadka ta Somaliland baa lagu xidhay. War lacagtii waddanka waa la xaraasho, halkaas la geeyaa. Kacaysiin aanu garan, markuu waddanku wareegaad kacaysiin, markuu waddanku wareego ayaad kacaysiin. Waar Ismaaciil Cumar Geelle waa nin waalan oo doqona. Sababtaa nin waalan hadduu hayn madaxweyne dhan adduunka ka soo raadi, bakhaar yaroo carab furanaysa maqas ku jaraayo. Madaxweyne maad aragtay bakhaar carab furanaysa maqas ku goynayo aragtay oo maalin kasta jooga? Dukaan baa la furayaa, uu joogaa. Bakhaayad baa la furayaa, uu joogaa. War ninkan uu waalan yahay, islaantana waashay, way baabtay. Islaantan maaragtay madaxa buuran leh ee xawayaanada ee fadhiisan lah, Khadra Xayday, wallaahi carruurtaad ku samaysatay Jabuuti iyo dadka Isaaqa Jabuuti telefoonada u dhiibataan laynaynaa, wallaahi baan ku dhaaranay. Haddaanan layn weynoon anakuna aan samayn weyno ciyaar Jabuuti ka dhex samayn weyno, waad arki doontaa habaryaa xuna ee tuugada. Macnakaa rabtaa qabyaaladnimo inaad dalka aad maaragtay aad lacagta dalkoo dhan aad u ururisid oo tiraad xada dalkan Ciisiya Cafar baa usoo dhintay. Adigu halkeed joogtay? Kalabaydhkaad ku dhalatay, Khadra Xayday, Kalabaydhka Somaliland baad ku dhalatay. Meesha waxaa lagu keenay in baarada lagaaga jaro ood Qur-aanka ka dhigatid. Waxaa rabtaa inamikana inaad annaka riwaayad noo keentay. Hadduu Ilaahay nasiibku siiyo doqon doqon laydhaa Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan leeyahay dadka Ciisaha, war sida barbaarta Etoobiya ay u kacday, Dirdhaba u kacday iyo Shiniile, waa inaad u kacdiin, xaqiina aad usoo dhacsatiin. Odayaalna ha sugina Jabuuti jooga. Odayaasha Jabuuti jooga jaad bay wada cunaan, nin walba ilmihiisaa loo shaqo geeyey, dan kama leh dad iyo reerna midna dan kama leh. Si fiicanay maqle. Weliba waxaan la hadlayaa qurba joogta. War waa dalkiini waxaa la dhacayo, weliba caybayni ugu daraan. Horta Isaaqa in la gubaba weeyaan.
Sida Yuhuudda inaan lagu gubi weya kuwaas. Abaal male, maaragtay waxa la siiyana kuguma mahad celinayaan. Halkaasay cayla soo fadhiyaan, annakoo og inaan loo xadayo waddanka. Walaalayaala, hurdada ka kaca. Reer Jabuuti baa la hadlaya iyo Canfarta la hadlaya. War Canfartii iyo dadkii reer Jabuuti baa loo duqeeyey oo ninii mujlis loo furay oo laysku diray oo laleeyahay kan maaragtay, kan maaragtay waa sidan iyo kan waa sidan. Ay maalin kasta marka mid la eriyay isku farxaan. Iyakii baa loo duqaynaya, lacagtiina waa la guranaya. Midda kale waxaan ii sheegayaa, reerkan abaal ma leh. Khadra Xayd iyo Ismaaciil Cumar abaal ma leh. Waxay abaal ku lahayn, tusaale waxaad ku qaatiin Jaamaca Teele oo shalay gabadha u dhiseen, maanta way ka fureen. Lacagtii oo dhan maaragtay way ka wada gurteen. Baabuurtii uu boorka uga shaqaynaya way ka wada qaateen. Gebigiisaba hawadii ku leefeen. Madband.
Sax.
Marka reerkan sodogna male, abaalna male, hooyana ma taqaanta, islaanta waa kufaar weeyaan, mana tukato, waa naclatullah caleyk, weji xun oo Ilaahay meeshan u gartay doqonkan. Marka madaxa ka toogta, madaxa ka toogta, gebi waxa Isaaq meesha jooga ay fataaliintooda oo dhan madaxa ka toogta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhiigga igu kacsan, wallaahi bilaahi, Khadraxaydi waan laynayaa Isaaq.
Aad iyo aad, aad iyo aad walaal, waad mahadsan tahay. Shaydaanka iska naar. Kolley wax fiican unbaad sheegaysaa. Fariid waa loo baahan yahay waxaa inay saaciisu u dhiirigeliyaan oo dalkooga sidaa iyo si leeg dalkooga. Walaalaha waa ininkaa malqaya. Ciise meesha gaajaa ku laysay, waxay hayaan ma jiro. Iminka waxaan isku eegay aqoon-yahan Maxamed Cawaale inaan telefoon toos u waco. Kolley 5 mirir isagana aan siiyo uu ka hadlo. Walaalahayo sii shargareeya. Ciisow ha biqina, qurbaad joogtiin, cabsida iska daaya. Ilaahay baa wax dila, Ilaahay baa wax nooleeya. Sheergareeya, sheergareeya videoga. Wayna barteen cusbayaanku inaa fulayiintihiin. Sheergareeya, sheergareeya, waxbaa baqina, waxba ninima odhanayo. Sheergareeya, Ilaahay baa wax dila, Ilaahay baa wax dila. Ee sheergareeya, waxbaa baqina. Aqoon-yahan Maxamed Cawaalaan wacaya kolley. Alo, ku soco Maxamed, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Walaalayaal sheergareeya, waxbaa baqina. Soco Maxamed.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caadi uma soo galaya, sidan baan ku wadaa.
Saan kuwad, saan kuwad, saan kuwad.
Ha, waxaan maaragtay soo diyaariyey boog aan sugaynay yaa ka yimid maaragtay Amazonka kada Djibouti and the Horn of Africa la yidhaha. Aan soo galay nabadido, waxbaan maaragtay doonayay.
Waxaad ka soo gashaa computerkan, ka soo wici, kamerada iska fur, kamerada fur. Hawshaan bilaabanayna marka. Waa ka imikan kamerada kaasoo wici, iska gooya.
Si warta waxaan gelinayay computerkan shidiya waaye.
Hay, computerka shid, intaaban sii wadi oo iisoo qor markaa uu shidan yahay, iga dhisaan kugu soo waco.
Ayo waayo, ayo waayo.
Okay, walaalahayo, waa ininka arkay, cabsida iska daaya. War Ilaahay baa wax dila. Wallahi cusbayaan kuwayna barteen. Sheergareeya videoga, sheergareeya walaalayaal, waxbaa baqina, waxbaa baqina. Ciisow, fulanimada iska daaya, Ilaahay baa wax dile, Ilaahay baa wax dila. Waxaan waa faux Djiboutien. Bal u fiirsada cusbayaanka waxay kalaan dadka walaalo weejaan, dadka reer Jabuuti waa dad walaala, dad mida ka dhig. Waa inaan isqaxanta isqabsano, waddankeenna waa inaan daafacno, dad walaalaan nahay. Huhu, waxaan xasuustaa un nin waxaa jira Hindiya, waa actera, waxaa la yidhaha baan ka filaa Shahrukh Khan inaa la yidhaha magaciisa jeclahay. Waxaan kaga helaa filmaanta markaan arko uu ooyaa, ooyin dhilmo dumarkaa ka hela. Waa nin ooya, dumarkaa ka hela ooyintiisa. Markaa sidun bay cusbayaanku nagu noqdeen oo dad reer Jabuutiyaan nahay, dad walaalaan nahay, dadka reer Jabuuti waa isku mid. Nabadiid qabyaalad buu ka hadlaa, hebel qabyaalad ka hadlaa, si u ooyaan baan jeclahay anu ma ogsoonta. Iyakuna calan Mexican isdaba wadaan. Bal u fiirsada cusbayaanka, calanka Jabuuti may dhigteen? Maanta waa sanad guurihii Jabuuti. Calanka Jabuuti may dhigteen? Maad aragteen? Ma arkaysiin, ma arkaysiin haba yaraatee. Iyagoo calanka Jabuuti dhigtay haba yaraatee ma arkaysiin walaalahayo, ma arkaysiin, ma arkaysiin. May maalintay noqoto 18 May Mexico, Mexico aad arkaysiin, maantana ma arkaysiin. Waa ka ha noolaato Jabuuti. Alo, alo, ha, calaykum asalaam.
Live baa ku jirtaa, maxaan qabanaa? Haye, kolle waa dadka iska kay taageera, iska kay jecel, aad baad umahadsantihin. Maxmed, waan kuu soo diray, qabo. Kolley waktiguna waa ii gabagabo. Qabo Maxmed. Okay, telefoonkaagu diidayaa, telefoonkaagu diidayaa, ma garanayo, telefoonkaagu diidayaa. Bal waxaan isku eegay inaan kaa soo waco marka messageriga amba try again. Try again. Marka walaalahay, waa ininka arkaya, cabsidu ma fiicno. Ilaahay baa wax dila, Ilaahay baa wax nooleeya, iska daaya cabsida. Ilaahay baa wax dila, Ilaahay baa wax nooleeya. Kolley aqooyaan Maxamed Cawaalan suga. Muu yimiday gaadhigii? Muu yimiday? Ya, gaadhigii muu yimiday? Mayo, waan ku jiraa. Salaamaya, bye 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 bye. Walaalahayo, orde Maxmed, waa aniga de kugu soo celcelinaya, accept gare, waa aniga kugu soo celcelinaya. Haddii kale telefoonka caadigan kaa soo wici. Walaalahayo waka, walaalahayo waka. Kolley bal aqoonyaan Maxamed Cawaale intaan sugayno. Alo, alo, alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Nabadiid Cumar.
Ha.
Live kaa ku jiraa soo maaha?
Ha.
Horta sanad guro wacan baa adiga iyo Ciise meel kastay joogaan, gaar ahaan dalka iyo dibaddaba, aad baan iisoo salaamayaa.
Haye.
Maanta Jabuuti waxay rabtaa inay nouvelle revolution bay rabtaa, inay xagkan maanta taagannahay maa meel ka wanaagsan. Dadkanna la sheegayay waa goboni wadoonkii waanu soo hargebnay iyo allahuma salli alaa Maxamed, candhoola ahaa ninkii ugu horeeyey candhoolaha la sheegayo nabadi ee noogu faanayaanay leeyihiin candhoolaha u soo hargamay ahayd oo noogu jiray. Il était un double face. Double face nimadiisa laba wajiile buu ahaayo, dee waa la iska wada garanayaa.
Haye. Haye.
Midna kama qarsoona.
Haye.
Ma arki kolkaa meel kastoo laga shaqeynayo, service kaste, qabyaalad iyo kaniba wax isku nahay iyo kani kalaa wax isku nahay, insha Allah inay joogsani doonto oo dalku walaaltinimadu u dhexeynayo ayaan ugu rajeynaya.
Insha Allah. Insha Allah.
Ciise Cafarba meeshay meel kastay joogaanna marun baa laga bixiyay samra alsamru jamiil.
Insha Allah.
Horaana u samarnay, laakiinse asi on doit maanta laga bilaabay inaad waxaas oo dhan aan joojino.
Alo. Codkaaga iga naaqusmee, waan kusii deynayaa inaad kuwa ay dhibayo soo wacwacaye. Hay hay hay. Kolley bal waxaan isku eegay inaan telefoonka caadiga ka waco Maxamed Cawaale. Kolley ima soo galayo waqtigiina. Alo, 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 amarka Ilaahay. Halo. Dadkan waxaa hela moojan, dagaalkuna uu iska fara badan yahay. Dagaalka aniga laygu hayo wallahi uu fara badan yahay. Okay, raallahow sugaal. Bal waxaan isku eegay Maxamed Cawaale inaan telefoon caadiga kasoo qabto, maadaama gabagabaan haddeed ku jiraa, inaan telefoon caadiga kasoo qabto. Waa computer, waa telefoon, waana telefoon kale. Waa dagaal xooga laygu hayaa, dagaal xoog, wallahi billahi. War Maxamed, dagaal de.
Aniga soo Aniga soo galay, aniga soo galay dhigay computerka, aniga soo galay.
Anaa ku soo wiciya, anaa kaa soo wiciya, iga qaba kaamerada.
Ay soo galay.
Walaalahay, raalli aada, waa dagaalkaygu iska badan yahay. Sugaal yarsug, sugaal yarsug, saaxiib Maxamed Cawaalaan soo qabanaya. Yarsug adoo raalliya, waa ku soo qabani. Yarsug saaxiib, yarsug, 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 sugaal yarsug, waan ku arkaya. Yarsug, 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 shodhaay yarsug. Dagaalku iska badan yahay, ay raalli ahaada.
Asalaamu calaykum, waa la arkayaa?
Kaamirada furde, waxba laguma arkaya.
Ma la arkayaa?
May, weli request buu kuleeyahay, requesting video. Fur kaamirada. War waxaan dadkan waa maxay? Naga daa telefoonka, fur bal Maxamed. Waxaan markaan soco, soco Maxmed, soco, hadal.
Haa, iminkana?
Si fiican, soco, soco, soco.
Waan furay dee.
Waa lagu arkayaay, hadal de, hadal, waa lagu arkayaay.
Waad arkaysaa iminka adu?
Haayo, soco, ha, waan ku arkayaa, hadal Maxmed. Laa ilaha ila Allah, hadal, hadal, waa lagu arkaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Imika la arkaya ama?
Ha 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 ha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Walaalayaal, walaalayaal, horta waa maalin farxad leh. Assalaamu calaykum, waa maalin farxad leh. Maanta waa sanad gureeni. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waan hadlayaa, waan wadaa, waan wadaa, un anigu intaa waan wadaa,
Iska go.
Waan wadaa, waan wadaa.
Videogii hore daawanaysaa, iska bakti kan. Blog baan saarayaa, waa nacano waxaan. Okay, yar suga walaalayaal. Yar suga, yar suga in yar. Ah. Waa la perturbeynaya, perturbation baan ku jiraa. War Maxmed, telefoonka caadigan kaa soo wici, telefoonka caadiga ka hadal. Qasab maaha inay dadku ku arkaan. Telefoonka caadiga ka hadal. Sugaal, waan kusoo qaban shoodhahaygiisu. Laa tiscal, laa tiscal, moojan carabta xodhani. Maxamed, waa la perturbeynaya, perturbation badan baan ku jiraa. I don't know.
Please leave your message.
Maxamed Cawaale waan islaanahay walaalayaal, waa ninka arkaya maraan waco iyo maruu soo waco. Waa kay daawanaya, waan arkaya. Maxmed, waxaan ku jiraa perturbation badan, hadday noqoto waa kan laptopkii, hadday noqoto telefoonkii, telefoon kalena waan kaga jiraa. Marka perturbation badan baan ku jiraa. Kolley waxaan doonaya inaan kaa soo waco telefoonka caadiga, aad muddo 10 minute gaaraysa aada hadashid, maadaama waqti badan haysan. Aan hadda soo gabagabaynayo, shaqadan ku laamaya. Kolley shaqadan ku laamaya, saacad in gaaraysaa ku jiraa shaqadaan doona inaan ku laamo. Bal waxaan isku eeg markii ugu dambeysay Maxamed inaan waco oo ka hadduu iga qabto oo dhowr yaroo kelmadood kusoo gabagabeeyo. Haddii kalena walaalayaal, insha Allah barnaamijkan Jimcaha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam Maxamed, maadaama la barturbeynayo, 10 mirina way hadhay, ku soco, ku soco, kani kaga soco.
Ay, sidaa baan ku galaya haddaba. Assalaamu calaykum walaalayaal. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa maalin wanaagsan horta, maalin ciideed, sanad gurihii 41aad ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan jeclaa horta livre la yidhaahdo yaan soo qaaday oon muddo hore 90-adii aan akhriyan doonay dadka inaan u sheego, Djibouti and the Horn of Africa la yidhaha. 68-kii baa laga qoray Djibouti. Waxaa qoray laba qof oo maaragtay Maraykana, oo labada qof la kala yidhaahdo Thomas Aldof baa la yidhaha. Marka waxay ka hadlayeen Djibouti, taariikhdeedii aada uga hadlayeen, dadkii u soo halgamay. Iyagu waa fikradooda amba waxa weeyaan maaragtay ay maaragtay ra'ogii weeyaan. Sawirada waxaad arkaysaa Muuse Axmed Idriis baa ku yaala, Allah yarxame, ama istakfirullah, wuu nool yahay. Xasan Guurad, Allah yarxamo. Barkhad Gurad, Allah yarxamo. Maxamed Kamil, Axmed Diini, guruub badan baa ku yaala, laakiin Aadan Rabac waale kuma yaalo, maaragtay Cumar Cilmi Khayre kuma yaalo, kuma yaaliin Maxamuud Xarbi kuma yaalo, gubino doon badan kuma yaalo, waayo waa sheekadii dee gaalada fikradahoogii. Laakiin waxyaala aan ka soo qaatay baa jiro aada u wanaagsan. Waxay yidhahdeen horta dadka Canfarta iyo Ciisaha meesha degan waa dadka meesha ugu badan loogu yimiday, ay ugu yimaadeen Soomaalida kale uu Faransiisku soo qaaday markii boorka la furay bay yidhahdeen. Boorka markii la dhisayey iyay u soo guureen, iyo Carabtana la keenay. Waxa ay maaragtay muhiim oo ay meeshan ka hadleen, waxay yidhahdeen dadkaasi dad weligoodba wadani ahaan jiray maaha, waxay dad ka shaqaysanayay. Marka haddeer maraan dhegaysanayay carabka wax baad ku taabatay. Taariikhna gaban baan doonaya degdega, maadaama waqti kugu yar yahay, waan ka xumahay, waan ka soo gaari kari waayey, yaan doonaya inaan u sheego. Waxaa jira cishooyinkani nabadidow, hadday dadkeenu aad inoo maqlayaan, waxay sameeyaan Isaaqii reer Jabuuti waa u fikireen Ciisihii, weliba kuwa qurbaha jooga, quartier quartier ba u organisayaan iminka. Waxay ciyaal xaafadihii, quartier 7, quartier 6, kartoon, ciyaal xaafaan nahay, maxay maxay, marka qolba u sameeyaan. Cisho dhawita waxaa dhacday xaafadaha maaragtay ciyaal sinimo way urureen, wax fiican baa iyay samaynayeen, dadkay caawinayeen jaarkooga. Waxaa dhacday le 18 mai waxay ku soo daadiyeen kuwii Isaaq, waxay ku soo daadiyeen calankii, waxay ku soo daadiyeen maamul beeleedka calankii maaragtay jeegaanta ee Mexicaaga. Raggii ii sheegayay waxay dhahdeen way waa fajacnay yidhahdeen. Oo maxaad la fajacaysiin maa ka yidhi? Dadkani dan kama leh, maad ku qasbaysiin, weligoodna danba kama lahayn, isku qadiyad ma tihiin, meesha way ka daraysanayaan. Tani idin ay inigu yimaadeen, inigu waxaad u haysatiin wax wanaagsan oo war samayne, iniga waxaa iniga doonaya in liberty inaad yeelatiin damac iyo damiir aad yeelatiin ood wax qabsatiin baa la diidan yahay, because Jamhuuriyadda Jabuuti iminka la sheegayo maanta waxa loo samaystay in lagu maalo oo iyaga lagu maaragtay lagu masruufo. Waa iniga arkay Tuqaraaq maantadan shalay u dambeysay, waxaa ka hadlayay xitaa odayaal baa ka hadlayay, Luhayo jooga, odayaal Saylac jooga. Wax raashina waa anagii dadka adduunyada tusnay, raashinka intii leekaa uu Maxamed Jaamac la soo maray. Maxamed Jaamac haddii tago dalka uma shaqeeyo, wuxuu u shaqeeyaa Khadraxid buu u shaqeeyaa. Wixii oo dhan Tuqaraqda la geeyey, baabuuradii Daaroodkii baa lagu laynayaa. Ciisihii meesha deganaana cashuur qasabaa laga qaadaa. Looyi caddaxaas cashuur xoog lagu haystaa, ayaa xoog lagu haystaa, ay jeegaanta ku haystaan. Waa Habarawalki iyo maaragtay Habarawalki iyo waxa weeyaan maaragtay Habar Jeclada, xoog baa meesha lagu haystaa. Siday dad badan ba ka hadleen, $30 baa lagu cashuuraa dadkii. Marka wanaagga meesha inaga dhexeeya ee iniga maaragtay baa ka idhi maaragtay aad ciyaal xaafo ku wada samaysanaysid, dee caqligii Ciise aadna tusteen baa ka idhi. Inuu Ciise uu caqli yar yahay mar walba ay maaragtay ay maaragtay lagu xantaan. Marka inay calankii Mexican kugu soo daadiyaan, sidaad sheegtay iminka nabadid, maad aragteen yaad ka tiri calankoogii maanta inta Jabuuti sheeganaysa ay jiraan? Ma jiraan.
Ma qaadanayaanba.
Ninka iminka ma qaadanaya, they don't care. Kani ay nigu sheekeen sheekada dadka ugu sheekeeyeen ay yidhaahdeen maaragtay candoola sidaa waa been wayaan, waa run qofka sheegayay. Odaygaasi nin waxaaba sheegayba oday maaragtay Isaaq oo wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqayn jiray berigii Dowladihii maaragtay ay Maxamed Siyaad Barre markay qabsadeen, xitaa waxaa jiray ku maaragtay Majertena, adeerkii baa kaa jiray Rashiid Xasan baa la odhan jiray, adeer dowladdii hore xitaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Maxamed Ibraahim Cigaal. Waxaa la odhan jiray Yaasiin Xasan baa la odhan jiray wasiirka maaragtay arrimaha gudaha. Markii la declassifiyey Siyaad Barre ay qabsadeen, odayga Candhaala wuxuu aduubul anshaab u ahaa. Ninkaas waa le waxa kale waa run weeyaan. Waxay indhaha kaga tuureen, waxaabay ahayd waxay indhaha kaga saareen. Runta in laga carara maha, waa been. Waxa meesha maaragtay u soo dhintay aad ba u yaraayeen dadka cusubyahanka, ma badnayn, waa yaraayeen, dalka way ku yaraayeen, laakiin in yaroo daacadaa ku jirtay. Maanta intiina maba jirto. Qadiyadda maaragtay horta qadiyad waxaad waa qadiyadii baaba timid in lala tartamo oo iminka meel wadaninimo aan jirin oo maaragtay maamul beeleedku ay waktiga iskaga luminayaan. Adduunyada cidba ma aqoonsan doonto, laakiin afarta jeegaanta ee Isaaqi Muuse Bixi ay ka mid yihiin waxay fahansan yihiin taa lacag bay gurtaan, inay lacag meesha ka gurtaan, lacag ka urursadaan, isaga yahay kuwana ay waaraan iyaga. Kuwani waxay dadka ay la caloosiinayaan, Garxajiskoogii waxay taa la coleysiiyeen, isma arki karaan. Soomaalidii kale ee Daaroodkii bay la coleysiiyaan, isma arki karaan. Laakiin waxay iyagu doonayaan inay maaweeliyaan inta ay koonfurtu imanayso amba maaragtay ay Etoobiya ay lagu daray oo la qaadanayo, iyagu ujeedadooda tahay lacag gurta. Marka laakiin walaalayaal, calankeenii, calankii Jabuuti, maanta dadka reer Jabuuti maxay ku haystaan? Waxba kuma haystaan. Mid baan xasuusinayaa oo dadku ay isweydiin inaad labadida u sheegtay mooye, haddaad u sheegtay xasuusi. Waddanka waxaa ka dhaca kaartiyada, waxaa ka dhaca dab baa ka dhaca. Kaartiye baa maalin walba gubtaa la yidhaha. Kaartiyega gubtaa maad aragteen? Kaartiyaayoo gubanaysa, kaartidayga gubanaysa maad aragteen? Kaartuwaay gubanaysa weli maad maqasheen? Kaartesayg maad maqasheen? Waay mar walba aad u maqasheen kaartesiis kartoon? Weliba xumburihiinta badiyaa saa uma gubata Belbela. Dee walaalayaal, waxaa la doonayaa Ciisaha caasimadda in laga dhameeya la rabaayo Belbela. Markay saa ugu dhacdo, dadkaasi dad masaakiin oo xitaa awoodi karin inay dib u dhistaan weeyaan. Shandado lacaga oo nin Cali yaa Canfarta loo soo dhiibaa la yidhaahdo maaragtay Cali Gele iyo kuwa Isaaqaba loo soo dhiibaa, iyagaa ka iibsada, Oromay ka kareeyaan. Marka dib loo dhiso Oromay ka kareeyaan, Ciisiina Belbela la keenaa. Belbela la doonaya Ciisa in laisugu ururiyo. Canfarta iminka waxaad moodaa xitaa cisho dhawatay shalay baan u malaynayaaba mid baa Cali Caarif ammaanayay. Horta taariikhda waa inaa horta dib loogu soo noqdo. Canfartu waxaa maanta loogu mahadnaqayaa Axmed Diini iyo Sheekho iyo intii la socotay. Canfartu majoritygoogu Cali Caarif bay la socon jireen. Cali Caarif oo maanta laga xoroobay oo dadka laynayay iyo eero doona inay kaga dhigaan. Cisho dhaweysay ta la yidhaahdo maaragtay yaa iyaduna maalin isku soo tafsiirtay la yidhaahdo waxaa la yidhahdo baan u malaynayaa Xasna Maki.
Xasna Maki. Way xanuunsan tahay, way bugtaa.
Iyada u taallaa xanuunkeegu ama xanuunkeyga ma waxay qiimo leh, wax qiimo leh. Waxay tiri eeroogii wayaan bay tiri Cali Carif. Goormuu eeroo noqdo Cali Carif? Hadda walaalayaal, waxaan ii sheegayaa 1967kii horteed bishii Julaay Canfar lama odhan jiray, Danaakiila la odhan jiray. Canfarta weligaa berikaabaa la soo saaray, Cali Carif baa soo saaray. Maadaama waagii hore loola jiray, xitaa buuggaran meeshaan ku hayo wixii ka horreeyay 1967kii juye waxaa la sameeyey waxa la yidhaahdo Code français des Afars. Ciisa bay iyuu ka daayay Cali Caarif. Markuu France la degay, Digool baa ka yidhi: "Maxaad wadaa?" buu ka yidhi. "Ma dad kaaga badan dhulkii baad doonaysaa inaad xaqrisid? Annagaa doona iyaga inaan lugta kuu qabano." Code français de Somalie baa loola jiro ka yidhi, French Somaliland. Anu waxaan ku yidhi buu ka yidhi, Code français des Afars ee de Ciisa kusoo qoray buu ka yidhi. Markaaba ayaa Paris lagu qoray, waa 68, 1968, 67 juillet, 1967 July, qofba mid intuu ku garanayo yaa Canfar loo baxay. Cali Caarif baana Canfarta.
La keenay. Laakiin labada dhinac Ciise, labadooda Ciise u seexday waxay ahaayeen odayga ma la yidhahdo maaragtay Bakaal, maaragtay waa Mamaasan reer Cigaala, iyo Maxamed Xasan Shirdoon, Cali Yuusuf Cali Shirdoon walaalkii, oo markii dambe boor ka shaqayn jiray, Allah u naxariistay, oo fuurlabo nibisaba saaxiib, odayadii roolka ka ciyaaray ee seexay in laga dhigo uun Code Français des Afars, laakiin Digool baa ka diiday. Canfarta waxay ka dhigan tahay ma garanayo anigu, yagaa noo macnayn kara, danaakila loodhan jira waaga. Laakiin waxaa diiday Axmed Diini iyo sheekhi iyo sheekadan bay diideen inay meel u soconaynin. Waxaa dhacday in maaragtay kolkaa ay ka soo baxaan weliba toddobaatanadii dabayaaqadiisii calanku sidaa buu ku yimiday. Alxamdulilah, maantana calankii siduu u fiicnaa, maanta waxaa gacanta ku dhigay calankii, walaalayaal, dadkii waddankaan usoo halgamay. Ismaaciil Cumar Geele aala boore dalka uma soo halgamin, iskaba ilo xaaskiisa aad ka hadlaysid, waayo iyadoo Cabdilakaamil ba qabayay. Markay aragtay Ciise inuu wareegay calankii, way soo wareegtay iyadu, way la soo wareegtay. Ismaaciil Cumar oo kolkaa maaragtay garoob ah amba carmal ah, ilaan dumarka un baa carmal, raggu waa carmal wey, oo carmala oo garooba yay maaragtay ay gacanta ku dhigtay. Waa kaa maanta deeftii dadkii reer Jabuuti waxay kaga nool yihiin Belbelay gaajo ku dileen.
Maxmed, adigoo iga raallo, codkan kaa dhexgalay, adigoo raalliya, bal 5 midhidh igu soo gabagabeey maadaama laga soo wacayo raadioga, adoo raalliya.
Maxaa loo soo? Okay, waan kugu soo gabagabeynayaa. Waan ka xumay maanta inaan maaragtay aan raago. Waxaan anigu adoonaya haddaba dhalinyarta reer Jabuuti meel kasta ay joogaanba, khaasaan Ciisaha, waxaad ogsoonaatay walaalayaal inaad qof kasta ood garanaysiin inaad maaragtay mobilisaysiin. Jabuuti haddii dhexdeeda maanta nin iga sheekay, nin dhalinyaraha shalay toore ila soo hadlay, boorka qaybta kabtineeriga oo dhinac qayb ah ninka Gadabuursi haysta buu yidhi, dad meeshii oo dhan Gadabuursi buu ka dhigay. Haddaa hadishaanay saddex iminka 3 cisho miisapiye lay geliyey buu yidhi. Waayo markaan idhi maaragtay, war waa maxay sidan, waa maxay qabiilkan meesha lagu wado? Waan ku eryi buu iga yidhi buu yidhi, maanta waxaad qaadi karaysaa iska yar. Tactiga ay sameeyaan qofka Ciise soo jeedana waa qabiili baa lagu odhanayaa, waa filan, iyaguna hoos bay iska wada ogyihiin, hoosay iska wada ogyihiin. Dadka waxaa la hadlayaa, dhalinyarta waxaa la hadlayaa, kartiya loo xidhayna waa strategy inaad majilise kasoo dhaqaa kasoo kacay oo nin igu soo fikiray. Kaartiyagaaga cid ku diidaysaa ma jirto, laakiin dadka isku qadiyo tihiin, haddaad isku qadiyadooda ahayn, sabotage baa lagugu samaynayaa. Waxaa la doonayaa inaa ciisanimadiinu inuu isku duubnaado, inaad dareentiin maamul beeleedka meesha lagu masruufayo. Calankiinuna maanta 41 sanaad joogtiin, maxaad ka haysid calan? Laakiin dalku ma jirayaa? Waa su-aal weyn oo isweydiin leh. In lagu kala dhaqaaqo, ayagu lacagta qaataan la yaacaan baa la rabaa. Haddayna ku ordi waayaan, aqalay dhulka wada dhisteen, lacagee meel xoog la wada dhigteen, beelaanaan ahay. Iniguna inaad madaxa isku jiidiin baa la rabaa, sidii Hawiyaha inaad digita iska dhigteen. Maanta lacagtiini iyo xoolihiini shalay daraaba u dambaysa waxaa la ii sheegayey dhowr iyo 50 iyo habeennimadii baabuurta dagaalka yaa Jabuuti laga soo saarayay oo Asayla ilaa intaa marayeen maamulbeeleedka loo geynay, Tubaraqda la geynay. $30 milyan yaa la soo siiyey sidii maalmihiiba kaambaynka yaa Arabuus laga soo siiyey oo Musabix looga rugga kusoo iibsanaya. Dadka lagu laynayo waayo, waxaa lagu laynayaa waa Daarood, waa reerka Harti la yidhaah. Waay aan ugu ficiltamaynaa? Waay uu Jabuuti ugu ficiltamaysaa, jeegaanta ugu ficiltamaysaa? Dee waxa weeyaan walaalayaal, Ismaaciil Cumar Geelle waa saxa weeyaan, meesha iska jiifaa, warba kama hayo, iska dhegaystay ka tira. Waa ka markuu ka tocsana uu leeyahay iyaa aqoonsan doona, uu leeyahay ku qosqosayo. Waxaa lagu leeyahay iska dhegaystay ka tira lagu leeyahay, isaga wax laga ogyahay male. Waayo haddaba Daaroodku waa inay indhaha furaan, khaasaan Majeerteenku iyo Dhulbaanto waa inay indhaha furaan, wayna ogsoonaadaan Ciise inuuna dagaal ku hayn. In odagaa meesha la iska haystay, iska fadhiya meesha ee la qabsaday, isaga idil baa la qabsaday, yaa lagu laynayaa, maatada lagu laynayaa. Iyaguna waa inay fahmaan ay maanta Ciisaha garab galaan.
Hadday rabaan, hadday caqli isticmaalayaan, ay rabaan in laga joojiyo logistiga meesha soo maraya.
Aad iyo aad.
Waayo meeshii dariiqa Ciisuhu soo dhex maraya, logistiga Ciisaha meesha usoo dhex maraya, hadday ka daacad tahay, waa inay Ciisaha soo jeeda doonaya inay maaragtay rejiimka waa inay hub siiyaan, waa inay dhaqaalo ku taageeraan. Hadday taa samayn waayaan, way arki doonaan. Ciisuhuna wayna maanta inay suru joogtaa weeyaan. Inaad waa dulmantihiin. 41 sano unbaad arkaysiin maanta calanka, maalintaa unba calanka dadka la tusaa. Ma arkaysiin madaxweynihina dalka oo ku sita koorkiisa ku sita calankii Jabuuti. Ma arkaysiin markuu dalka dhex joogo, marka aeroboortka qof la soo dhaweynaba calankii yara baabuurka la saara, markuu wadada dhex socdo calankii ma arkaysiin. Ma arkaysiin dhakhtarada kama taagno calanku, wasaaradaha kama taagno, iskoolada kama taagno, lagama taago hoteelada haddaa dalka ku yaalla lagama taago. Kambesyo quru ka taagaya, see looga taaga kambesiyada? Waa normiga maaragtay hoteelada waaweyn uba ugu isticmaaleen. Sherato weliga kama oli jirin, kama taagno, lagama taago maaragtay meel kastoo xeero kubada lagama taago, waayo dal lagama leh. Dadkii waxaa gacanta ku dhigay calanka weligoodba maalin quradid waa ka exile buu ka joogaa Cumar Cilmi Khayre. Waxaan u malaynayaa cajiradii ay daawadeen, Allah u naxariista, ee Aadan Rooble Cawaale uu ka hadlayay gobonootaanka, inaan kusoo noqdo ma rabo. Cumar Cilmi Khayre waa kaa France buu ka joogaa. Dadka inaga waaweyn dhegaysta, waddankani in la badbaadiyaa loo baahan yahay. Julyna isugu nimaadno, juwiyena isugu nimaadno dabeeqadeeda hadduu Ilaahay yidhaahdo Bruxelles.
Aad iyo aad, Maxmed Marir, igu soo gabagabay adoo raalliya, brother.
Juwiyena isugu nimaadno. Waa ka xumay nabadi in sheekadani la bedelaa loo baahan yahay. Dadkii waktigaa dhalinyarta ah ee xornimada u dagaalamayay, siduu sheegay, naftoodiiba horeen. Inta dibadda joogta, waxana xisbi iyo waxana wax jira maaha, waa filim shax loo degay weeyaan, inii digay qabiil qabiil baa laga sameeyey. U fiirsada, xisbi walba qabiil buu ku beesgaraysan yahay. Waa ujeedada Ciisaha cuqdada laysku gela layskugu duqay wey. Walaalayaal, wax hadduu shaqayn waayo, uu shaqayn waayo oo ku celisid oo ku celisid, waa laga tallaabsadaa. Xisbiyadani waxaan xaggaa iska dhigay hadeed. Waxaa loo baahanya weji cusub, fikrado cusub, waxaa loo baahanya energy cusub. Haddaad taa ku talageli weydeen, kuwaa la irbadaystay unbaa inagu jira oo qaarkoodna dowladda u shaqaynaya. Nimanka xitaa maaragtay xisbi baa nahay yidhaa, waa beentooda. Waxa u shaqeeyaa dowladda wada shaqeeyaa. Haddayna u shaqaynayn directaban aan directababa ugu shaqaynaya, ma garanayaan iyagu, lama socdaan, ma fahansano. Dadkan ay doonayaan inay xoreeyaan iyagiiba xanuunsanaya. Markaad adigu xanuunsan tahay, see dadkan aad u xorayn? Adigu horta caafimaad la kaalay. Ma caafimaad qabtid, waad cuqdadaysan tahay. Afar cusbayaanood isku mabda'ba ahayn, isku mabda ma aha, isku mabda ma nihin, meel uma wada soconno. Iyagu way daraysaneen. Cafarta maanta, Carabta reer Jabuuti 99% waxay haystaan baasaboorada Faransiiska. Dalka Jabuuti hadduu wax ka dhacaan maanta wala iyagu weligood ma celin jinsiyaddii Faransiiska. Saa ma ula socoteen? Saa ma u garanayaan dadka reer Jabuuti? Hadday maanta Jabuuti wax ka dhacdo, Faransa oo wala yaacayaan, jinsiyaddii may celin. Idiguna visaad laadiin, meelaad ka baxdiin baad leediin, waa tahriibaysiin, waayo aabayaashiin baa wada celiyey. Berigii calanka la qaato way wada celiyeen maaragtay jinsiyadoodii. Waxay yidhahdeen annagu dalka waxaan doonay, dalkaygii baan doonay, dalkiinina saabaa loo galay. Walaalayaalka Yurubta jooga, meeshuu doon ha joogo, Maraykan jooga, Australia jooga, Canada jooga, dabeeqadeeda juwiye markay juwiye gaadho yaan soo tuuraynaa shirka meesha la isugu imanayo. Meel baa laga bilaabaa, wixii hore ka baxa, macaarid iyo waxaanay waa been weeyaan. Waayo markay socon weydo fikrad, markay socon weydo, tala kalaa la doontaa. Doqonka iyo dibi socodkaba wuxuu ku dhegan. Nin filosofo Maraykana wuxuu qoray, qofku marka uu fikrad la yimaado uu ku jabo, tuka mar labaad uu ku jabo, mar saddexaad uu ku jabo, hadduu bedel waayo buu yidhi, "He's dumb, he's a dummy," buu yidhi. Dummy waxay kale tahay waa idiot buu yidhi, waa idiot, waa coon. Coonka unbaa fikradu ku jabay, uu ku jabay, uu ku jabay, uun xaggii weli jooga. Marka walaalayaal, waxaan inii sheegayaa Xaggaa baa idinkaga baxaya inigoo iga raaliya. Waasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa inoo bannada waa juwiye dabayaaqadeeda, waktiga iyo saacadda iyo meeshana waa lasoo tuuri doonaa, qabanqaabayaasha yaa soo tuuri doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aqoon-yahan Maxamed Cawaale, aad baad umahadsan tahay. Waan ku sii deynay maadaama waqti maadaamaan haysan. Walaalayaal, waxaan leeyahay sanad guuro wacan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu sanadkan sanadkiisa dictatorka mucangaga, abaarta iyo dhibaatada weyn ee na saameysay haddii aana Ciisiya Canfar, Ilaahay inuu naga qaado Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadar Habeeso oo nagu bedelo ku kheyr qaba oo Ciise leh amba Canfar leh oo kheyr qaba oo dalkeena si fiican u hogaamiya. Ilaahay ha nagu bedelo. Marka wax la iska qaadayo waana la ducaystaa, Ilaahu ku isaga dhaama oo ka fiican oo dheefta dalka ee la wareejinaya dalka geliya oo dadkiisa wax u qabta, Ilaahay hana siiyo, Ilaahay hana siiyo. Walaalayaal, waana nagu soo celinayaa inayna khaldin faux Jibuutiyaanka. Waxaana nagaga badiyena Ciisiya Canfaro waa barabagan. Barabagandadu waxay ka mid tahay waa munaafiqnimada. Bal u fiirsada, waxay istaqaaneen alcusbayaaniya. Calanka may dhigta, calanka waa ka reer Jabuuti baan nahay, dad reer Jabuuti aan nahay, anay Jabuutiyaan waraq waraq. Calanka maad ku aragteen cusbayaanka? Kuma arkaysin. Maalinta team la noqday Daaroodka laga xoroobayna waxaad arkaysin Mexico way badisana World Cup, waad la socotay, huitième de finale bay tagtay. Marka Mexico aad arkaysiin. Walaalayaal, waa anigoo nabadiida inoo Jimcaha hadduu Ilaahay idhaho. Barnaamijkuna waa cadaaladiid, waa nabadiid. Ciisow ha baqina, sheergareeya. Ninba nin, ninba dadkiisu wax ku noqdaa. Anuu iyo Maxamed Cawaale ininkan wax nagu nahay. Sheergareeya videoga, cabsida iska daaya, fulinimada iska daaya. Aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Sanad guuro wacan. Wixii halgamkoo soo dhintano Rabbi oo u naxariiso. Bye.